Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa idin daalinay, waan faraxsannahay, farxaddii baa naga badatay. Bacaadweyn waa hadashay, sinaani cadaaladda waa maqashay, hadalkiina lama dayacaayo. Insha Allah guul badan baa idiin soo socota. Waa isdhiibteen, dayacse ma arkaysin, waa idiin ballan qaadaynaa. Caawa xildhibaaniintiin wax wanaagsan bay ballan qaadeen, waxaa waa kala shaqaynaynaa insha Allah, waa idiin ballan qaadaynaa. Waxa ugu weyn ee lai weydiinaayo oo caawa marba dhegta laigu sheegaa waxay ahayd: Bacaadweyn talow degmo ma heli doontaa? Waa ka shaqaynaynaa, ku bishaaraysta taas. Waxaase iiga weyn ani jaamacadda aad bay wiila iiga naxaysa markay tiri carruurta markay dugsara ka baxaan magaalada way ka guuraan ama maaragtay meel kale dugsara u aadaan, u aadaan jaamacado. Taasna dhibaatay leedahay. Carruur ilmo yaroo halkan ku koray, ku dhashtay, xaafaddiisa inuu ka tago oo meel kale aado, runtii waa kuma faraxsanaan intaas. Insha Allah jaamacaddan aad awoodda u saaraynaa inay carruurta dhallinyarada hesho. Waxaan kaloo rabnaa inaanu raadino, haddii Ilaah idmo, haddii aanu nahay dadka ugu sarreeya Sinaan iyo Cadaalad oo Ilaahay idinkiis aan guulaysano, in waxbarasho lacag la'aan carruurta yar halkaan fadhida ay helaan. Ballan taasaa idiin ballan qaada dhalinyaro, haddii Ilaahay idmo. Waxyaalo badanoo fiicanaa noo socda, dadaala insha Allah. Codka meel kale ha geynina, codkiyuu khasaarin. Hadduu codka naga baaho oo meelo kale naga aadaan, runtii guusha waa ogtaasay noqonayso. Marka waxaa ku dadaashaan hal meel inaad isugu tagtaan, si meeshaan maarata awooddeena iyo cududeena intaan meel isugu geyno aanu guusha ugu helno, aanu waxyaalo badan samayno, aanu ka qayb qaadano, iskoole dhisno, aanu dhisno maarata jaamacado, wax kastoo wanaagsan aan qabanno. Marka dhalinyaro, haddii Ilaahay idmo, waxaa magan laydinkaga yahay codka. Waa haysiin, waana tusteen, waa bareerteen, waa idinka guddoonnay. Insha Allah guul baan filanaynaa 18-ka bisha haddii Ilaahay. Dabaaldeg kaloo weyn baa noo soo socda. 25-ka dabaaldeg kalaa socda, 26-kana dabaaldega ugu weyn oo guusheenna u dabaaldegi doono oo halkaan aan imaan doono insha Allah, oo sidaan isaga daran aan u farxi doono, oo dhallinyarada noo imaan doontaan, aan wada dhaantayn doono, aan wada cayaari doono, aan wada farxi doono noo soo socota insha Allah. Waa raynayna, waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay ahayd habeen dheer, waxay ahayd habeen farxad leh, waxay ahayd habeen isbarasho, waxay ahayd habeen ismuujin, waxay ahayd habeen runtii habeenadeenna farxadda ka mid ah. Aad iyo aad baan idiin mahadinaynaa. Waxaan rajaynayaa gabagabadii wiilasha aan uga baxaya, haddii Ilaahay idmo waa isku soo noqonaynaa. 18-kan waxaan isku arkaynaa, haddii Ilaahay idmo, garoonka weyne Cawaale, halkaasoon rabno inaanu dadka tusno waxaan nahay, waxaan geyno iyo waxaan gudno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.